Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Waan arkay commentiyadiina inaad iigu soo qoreyseen ayaanay qisooyinka Carabta aada usoo badi, ayagaaba xiiso lehe. Aniga laftirkeyga waxaa moodaa inaan xiiseynaya markaan in qisooyinka Carabta aa u badano, sababtoo ah waxyaabo badan oo kala duwan oo cajiib badan oo cibro qaadasho mudan ah ka buuxa. Soo markaa insha Allah biidnillaah mararka qaar waa kusoo dari doonaa qiso Soomaali ah. Wallaahi waxaana jira qisooyin aan haayo, laakiin markaa fiirisid aad yacni qaarkood iima cajibin. Marka waxaan u badan doonaa qisooyinka Carabta oo midba midda ay ka daran tahay oo ka cibro qaadasho mudan tahay ayaan insha Allahu idin soo gudbi doonaa. Midda kale, channelku inuu 200 xiro wax yar aan nooga dhiman. Waxaana idiin ballan qaaday in channelka aan kusoo kordhi doono vlogyo, meelaha aan aado, meelaha aan wax kasoo iibsado, dalka aan ku noolahay, qaabka looga noolyahay, maciishadiisa. Gabdhihii iga soo codsaday guryaha, ijaarka, cuntada, yacni waxbarashada. Vlogii koowaad jaa waa diyaariyey, keliya inaa codeeyaa ii dhiman. Marka aniga waa soo dadaalaa, idinkana dadaala. 200 maalinkaa xirno isbedelka anigana muuqaalada jaa waa sii diyaarsan doonaa, ayaad arki doontaan. Ayaanoo taagan saa idiin sheegay ayaad arki doontaan. Gaab ayaan isoo dhahaydin, waa ogaha, laakiin animaba isku malay inaan gaabniye, inaan gaabanahe, laakiin idinka gaabaya ay dhahdiine, bal waa arki doontiin. Sheekadeena maanta aan noo wado waxay wadataa cibro qaadasho aada u weyn. Bilaawgeedu waa qiso jacayl oo mararka qaar saa intay kuu qaado ku horgeynaysa hooyadaa iyo aabbahaa. Aniga iyo intii igu jiil ah iyo intii iga sii waaweyn, inta iga yar, yacni aad weliba inta iga yar, in adduunyadu hadda isbeddelkeeda waalidkoodna ay noqdeen waa laga yaabaa, ayaguna noqdeen. Laakiin aniga iyo inta igu jiila, inta iga da-weyn iyo inta igu da- ah iyo wax yar inta iga yar aan wax badan ahayn, meeshaan markii aan marayno, yacni qisada qeyb ka mida markii aan marayno, xusuusaan wada geli doonaa. Qisadan in yar waxaa uga jirta qiso aniga igu dhacday, taasna dhammaadka qisada ayaan idinkaga sheekey doonaa. Qisadan bilowgeedu sidaa idiin sheegaba waa qiso jacayl aada u dhiidhiina, laakiin nihaayadeedu waa musiibo, waa qalbi jab, waana xanuun. Laakiin waxay ku biyo shubanaysaa Ilaahay subxaana watacaala sida uu qofkii qof dulmiya uu uga abaalsiinayo. Almuhiim, qisadan aan maanta noo wado waxa ay ka dhacday Madiine lagu magacaabo Cafriin oo weliba ku taala dalka Suuriya, khaasatan xaafad la dhaho Riif Xalab. Waxsaas adigu muhiim nooma sii ahaa. Waxay dhacday sheekadan ama qisadan sanadku markuu ahaa 1988-dii, waxayna ku socotaa wiil iyo gabar deris ahaa. Gabadhu waxay jirtay da-da 17 sano, wiilkuna waxyaruu ka weynaa. Gabadha waxaa lagu magacaabaya Caaisho, wiilkana waxaa lagu magacaabaya Mustaf. Mustaf iyo Caaisho waxay indhaha ku kala qaadeen ayagoo isla ciyaari jiray. Yacni waxay ahaayeen dad derisa oo isla ciyaara oo ilmanimadoodiiba isla soo kore. Waxay ahaayeen dad laba guri, saddex guri oo guryahooda u dhexeeyo. Caaisho waxaa la dhashay saddex gabdhood oo laba ay ka weyn yihiin, halna ay ka yar tahay, iyo hal wiil oo lagu magacaabo Axmed. Hooyadeed waxay ahayd hooyo cuntada inta guriga ku suubiso kabacdina suuq geysa, halka aabaheedna uu ahaa beeraley. Caaisho waxay ahayd gabar Markii dugsigii dhexe ay ka baxday, ayada iyo walaalaheedba markii dugsigii dhexe ay ka baxeen, la yiri hadda kadib inaa wax baratiin maahan, gurijoog waa inaa iska ahaatiin. Halka wiilka keliya ee la dhashay Axmedna la yiri waa in aad adigu wax noo baratid. Waa dhaqamadii jaahiliga ee la aaminsanaa, gabar digsiyaa u dambeeyo, gabar un kida kidaa hooye noqonee, gabar waxbarashadeeda maxay tare iyo wax lamid ah. Soo markaa Caaisho aabaheed iyo hooyadeed waxay go-aansadeen ayadii iyo walaalaheed kaleba in ay guriga isaga jiraan, guriga ka qidmeeyaan. Haddii bannaanka loo idmo inay baxaan oo adeeg iyo wax doonaana, iidaanka waalidkood ma ogiye inaysan ku bixi jirin, si kale kuma aysan bixi jirin. Aabbahood wuxuu ahaa aabba aad u kulul. Caaisho aabaheed nin kulul oo ay ka baqaan oo aad u kulul uu ahaa. Subaxii asagana sida caadada wuxuu aadi jiray beertiisa, wuxuuna ka imaan jiray habeenkii. Caaisho markii ay soo weynaatay oo ilaa dugsi dhexe ay gaartay, wiilkii dariska ahaana asaguna uuba sanado kasii weyn yahu asna soo weynaaday, waxaa ka dhaxeeyey aragti jacayl, yacni in ay kor iska eegtaan. Wuxuu gaadi jiray markay biyo soo daadinayso oo bannaanka ay soo istaagayso. Wuxuu gaadi jiray markii suuqa adeeg looga diro, meel kore uu ka fiirsan jiray. Ayaduna waa ay fahanta Caaisho in Mustaf uu u haayo rabitaan, maadaama ayama ay is arkaanba uu eegaayo, uu maanta dhanba yacni meeshii ay istaagtaba ka daba istaagayo. Jaa waa qof aqli leh, waxay dareentay wiilkan dariska ee Mustafa inuu jecel yahay. Ayaduna jacaylka waa ay la haysaa, laakiin korkaasaa la iska ilaashadaa. Wixii korkaa la iska ilaashadaba haylna islama dhaho, korka unbaa la iska fiifiiriyaa. Qaangaaraa layahoo dee dad markaa soo weynaadaa layahay, waalidkii waa laga baqaa. Markii dambe xoogaa waa laisku soo dhawaaday. Waxaa bilaabatay Caaisha iyo Mustaf inay isi salaamaan, see tahay kor in haay, see tahay, ma fiican tahay in layska dhaho. Bacdeen fursadda keliya uu Mustaf gaadi jira waxay ahayd Caaisha markii ay soo baxdo in uu salaamo, salaantaas ay ka radiso. Waa ay sii socdeen. Mustaf wuxuu bilaabay inuu waraaqado jacayl gabadhii u qoro, asagoo ku ammaanaya gabay, geeraar, indhadeeraleeyey, saanaa tahayey, ammaan adigoo uu u qori jiray. Way akhrisataa. Wuxuu u dhigaa meel sutuux ah oo gurigooda u dhow. Way qaadataa, way akhrisataa. Show ayaduna maalin kale jawaab usoo suubidaa, way siisaa. Intaas unbuu jaceylkooda awoodiisaba uu ku socdaa. Waqti waayuhu wuxuu isguraba, marba marka kasii dambeysa Caaisha iyo Mustaf jacaylkooda waa sii ballaartaa, aaday isku sii jeclaadaan. Maalinkii dambe waxaa yaraatay aragtidoodii. Waxaa wiilkan weliba ku sii yaraatay oo ku filnaa weyday inuu gabadhii uu jeclaa kor keliya uu ka eegto. Wuxuu jeclaaday ama uu jeclayste in ay meel isla fariistaan, waqti isla qaataan. Rabitaanka iyo jacaylka uu u hayo inuu si waadixa ugu bandhigo. See loogu bandhigahay? Waa maqbiyo guri ku jir ah. Waraaqaduu usoo qoray, wuxuu yiri: "Yaa Caaisha, yaa nuurulcayn, waxaan rabaa inaan ku arko oo meel wada fariisano oo ka dhargo aragtidaada. Kor un inaa iga fiirsatay, kor un kaa fiirsado xal ma aha." Mawaalantahay tiri, ma waxaad rabtaa aabbahay inuu kow iga siiyo? Ma waxaad rabtaa musiibe inaad ii soo jeedisid oo ii soo jiidid? Niyahow, beecaas iyo waxaas anigu kuma jiree. Haddii aragtideenna aan korkaas iska eegayna ay kugu filnaa weyd, alla macadka. Waa nin wax jecele, gabadhuna waa beer wax jecele. Waraaqadiiu ku soo celiyaa, wuu ka codsadaa aragtila. Wuxuu yiraa: "2 daqiiqa meel ila fariiso." In badan wuusuu ugu soo celaay, ugu soo celaay, ugu soo celaay. Waa bini aadan, waa dumar, waa qof wax jecel. Caaisha waa ay jilicde, waa ay jilicde. Waxay go-aansatay in wiilkii ay la kulanto. Waxay tiri: "Fursadaan soo raadaa, markaan fursadda soo helo ayaan kulmi doonaa." Waayahay.
Hooyadeed sidaa idiin sheegaba, subaxii cuntooyinka oo yacni intay guriga ku karido ay banaanka kusoo gadgadato ay shaqadeedu ahayd. Subaxina odaygu waa bixi jira, waa beeraley. Waxay tiri fursad hooyo iyo aabbe ay ku maqan yihiin xilligeedaan kulmaynaa. Waayahay, asagii farxad, wiilkii Mustaf ahaa meeluu isgeeyo waay. Macaayishaa ila kulmaydo, akhiiran macaayishaan arkaa, adduunkaba anaa la ii hibeeyey, farxadaydu farxad wa yacni meeluu iskala geeyo waay. Bacdeen maalinay balansiis waxay tiri maalin hebel geedkaas geelid hebel ah hoostiisa aan ku kulmaynaa. Waayahay, Caaisho gabar la dhalatay oo weliba da-da ayada ka yar ah ee waxay ku tirinayaa gabar dariska ah aan wax ka doonanaye, waa aan soo noqonaa, lacala hadday hooyo imaato, ilaan waa bini aadan laguma tasho karoo dee ma imaanayaan 100% lama dhihi karee. Na haddii hooyo imaato ama aabba uu imaado, waxaad ku tiraahdaa Caaisho gabadha dariskay wax ka soo qabsanee. Naayaama waalan tahay, naa allahaa allama yahay, naaha isku bixin, naama inuu aabba kawkaasiyaa rabtaa, naa i dhegeysay tiri. Naa anigu gabadhan dariskaan wax kasoo qabsaaye, gabadha dariskay jirtaane daqiiqadaanan kusoo noqaaye. Waayay tiri, intaas le waalidkayga sii gaarsiiye, haddii lacala la ikaa weydiiyo, haddaan la ikaa weydiinina afkaaga qabso. Waayahey tiri. Caaisho waa labisatay, fag ay tiri. Mustafna waa soo labiste, fag uu soo yiri. Bartii iyo geedkii lagu ballamay aa la isugu yimid. Mustaf iyo Caaisha waxay u ahayd awalu yoom. Allah, waaye waaye, ma soo xasuusate jah awal yoom xusuusaan galaye ay kulmaan. Xaajigaaga, dadka aan weli guuleysan waxaan leenahay Allah idin guuleeyo, laakiin gruubka guuleyste, xaajigaaga awal yoom aa la kulantay, bal qaybta commentiga iigu soo qor, ma xasuusataa siduu ahaa kulankaas? Aniga jaawaa leexaawile, ma fahamti xilligaa la kulmaayo kulankaasuu ahaa aan soo xasuusta. Allah Allah, ilaah kuwii isku raaga naga dhig, anigii idinkaba kuwii odayaashooda ku raaga Allah naga dhigo. Aniga waa xusuusta waa gale, adigana ma gashe? Qaybta commentiga iigu soo qor. Maalin aada u qurux badan ama habeen aada u qurux badanay ahayd. Bacdeen waxay wada fariisteen meeshii. Caaisha waxay bilowday xishood, wiilkiina hadde wuxuu bilaabay inuu gabiyo daymada xishoodka markaad luquntaa dadabta, kolbaa laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale, laafyaha la daawado dadku waxay yidhaahdaan may daarin ciide daawus la moodyey. Inuu u gabyo gabadhi bilaabo. Waraaqad wuxuu wataa aamoodi lecture inay taho intaa jeeda wuu u gabye. Ayadina hadda meeshaan iska taqaaniina kulanka ka saasay u xishootaa oo madaxay raaricdaayo, gabaygii dhegaysataayo, ayadoo ay ku jiraan jawi jacayl. Alla indhahaan ma ay hor imaade, alla mariyaan ku jiraa, alla ma runaa, alla Macaaisha ay hor fadhida, alla Mustafa ay hor fadhiya, ayagoo isleh. Oo hadda wiilkan iyo gabadhaana ma ogtahay qofku markuu qofka uu shukaansanayo ay ka tahay ilaa mustaqbal, waa wax aada u qurux badan. Wiilkan gabadhan wuxuu u shukaansanaa weli ma shaqaysan, laakiin yoomun ma inuu guursaduu rabaa, way ka go-antaa Mustaf. Hadafka iyo ujeedadiisu ma ahan shukaansee meel la fariisee Faarax warbadane, no. Ninka aada la sheekeysatid bisha koowaad haddii uu kuu sheekeeyo, xaq waxaa ugu leedahay bow daldalan horta adiga ujeedkaaga iyo meesha aan u soconno maxay tahay. Laakiin inaad isaga sheekaysa iyadoo hadafka ogeyn, ha ka cabsanin, xaqaa u leedahay. Iguurso maahaya, iguurso maaha abow, hadafka iyo ujeedka ani iga leedahay muxuu yahay? Waa inaad dhihi kartid. Ninkii dee rag ahoo wax isku haayo, mustaqbal iyo guur aan kaa rabaa, hadafkayga iyo ujeedkaygu waa mustaqbal iyo guur, uu isla markiiba kuugu jawaabaa. Laakiin aw labaclabacle Intuu galaa, intuu galaa, intuu galaa, haa, maba la gaarine, goormee sheekadaa nagu furayday? Haa, uu kuula imaaha. Iga qor. Xaajigayga waxaan u maleeyaa bil ma aqooni markaan dhahayo ujeedkaagu muxuu yahay, xaqaad u leedahay. Bacdeen wiilkan marka maalin un uu Ilaahay u suurtogeliyo inuu awood u yeesho gabadhan inuu guursado, waayo hadafkiisu. Ayagoo adigu yaan war idinku daalina, ayagoo jawi jaceyl ku jira oo gabaygii u daldalaayo oo farxaddeedu aysan qiyaas ahayn oo saas ay u qushuucsan taho ka koobaydo, unbaa meeshaan aabbaheedo inta qadar Ilaahay shaqadii deg deg uga soo laabtay, raba inuu gurigii inta aada biyo isku soo shubo, kadibna saaxiibadiisa meelaha qaxwada la fadhiisto. Kajab, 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 ma kuusoo dhigi karo, saama arki karoo geed meeshaan ah. Meesha waa mandiqado, waa la iswada yaqaanaayo, waana ka ceeb fadeexa ah, waa faxshar, macnaha gabar iyo wiil isla fadhiya in laysku arko. Uu arkay wiil meeshaan iyo gabar meeshaana uu sheeda ka arkay oo meel meeshaana mus meeshaana iskula jiro, geed hoostiis ku sheekaysaaya. Bacdeen uu yiri, yaa yay tahay inkaan qabtadu maanta ninka la sheekaysaysoo halkaan la soo gashay? Odaygii mise hadduu u dhowaaday waaba gabadhiisii. Saa qaac aa wadnaha kala yiri, asuu yiri, yaa Caaisho, aabba ma adigiyaa? Aasaa wiilkii iyo gabadhii kabtaydii ma aragtay aa ka dhacday. Saa intay sii ordaayeenoo wiilkii qaac cindhaa ku siiye, Mustaf, ma adiga kabtaydii ma aragtay? Wiilkii waaba ka sii horreeyaba gabadhii day, ayad waa ka daba cararta, waa isla carareen. Odaygii wuxuu yidhaa, haddaanan ku birayn Cayshoy, haddaanan kow kaa siin, masaanaad ii keentay? Ma fadeexadaanaad aqiiran isoo taajiday? Ma halkaanan adigii aqiiran kugu arkay? Asagu wuxuu islahaa wiil iyo gabar waaye kala buriyo. Dhaqan ahaana annaga xataa ka Soomaalideenna saas waynu nahay, hadda ma ogi, laakiin way ahaa jirnayoo wiil iyo gabar iyo gabar meel saqajaanimo taagan iyo adoo daris laah gabadhaadoo kalea kasoo qaadeenaa soconaya idib yeele, bax guriga aad, waa naqaan. Asaga marka wuxuu islahaa wiil iyo gabar islaameed waaye, bal kala raacdee. Laakiin waxay noqotay wiilkii dariska ahaa iyo gabadhiisii. Waa uu bursada day, ma dhalinyaro qaba karaa? Odaygii soo daale waa qaba waay. Intuu sii ordaayo u dhaartaa, haddaan ku birayn, haddaan ku qalin, haddaan ku googoyn, Mustafow, haddaan ku daayo, maadigaa gabadhaydii meela fari. Say usii cararaayeen, usii cararaayeen, waa ka mirqeen odaygii. Markuu daalay oo arkay inuu wiilkii iyo gabadhii soo qabayn oo iska soo noqda soo daalan, gurigiiu inta tegay oo horta wuxuu ugu tegay habartii oo inta timid, gabdhihii wada joogaan, aasuu wuxuu ku bilaabay dil. Aniga waxaan isweydiiyey, gabadhu hadday qalad suubiso, hooyada, hooyooyinkeen xataa saasay ahaayeen. Hooyadeen, ani hooyaday haddii maanta aniga aan qaladka galo, aabba wuu ku qabsan jiray. Dhaqankaasaaba aanba la yaababa ani oo odaygu asagu waay, yani mas-uuliyadda waay hooyada maxaa ka gala keligeed? Yani ma ahan inay keligeed tahay, macnaha hooyadaaba dembiga la saaraaba, hooyaduna waxbay qaraqaree, hooyo waa maskiino, hooyo waa naxariis badanta. Laakiin waa la yaaba ani mashriq iyo maqribba qiso waxaan ku maqlay iyo Soomaaliba saasaan naqaan. Hooyadii uu dhagaha ka naara, gabdhihiiyow dilay. Midaas soo bood, waxay tiri, aabe an la dhar, wallaahi billah, waxay igu tiri dariskan ka soo noqa oo ma la ogeed, wabdhe wabdhe wabdhe, haa, fadeexadaana ii qaraydeen, idinkana talowsee tihiin, idinkana balaayaa idiin qarsan, idinkana musiibooyinaa inta ku qarsaysiin, haa, macaaishaa saas noqotay, makanay noqotay, babababa, idinkuna waxba ma dhaantiin. Wow, isku dardaray, gabdhihiiyow dilay. Aasay meeshaa cabaadaan, aabbow dembi maxaan ku leenahay? Waa ku leedihiin, waa la ogeydeen, akhiiran saanaa ii soo wadiin, see wadada u maraa? Waa ceeboobay, ceebtii igu dhacday weligay igama tirma. Kabacdi qolkoo inta galay oo bahal bustoolada soo qaatay uu wuxuu tegay gurigii wiilka odaygii dhalay oo joogu u tegay.
Aasuu yiri: "Yaa Abuu Mustaf, alla yaqrib biyuutkum, fadeexa ii soo jiideen, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa Abuu Axmed, maxaa kugu dhacay? Soo dhawow, say wax jiraan? Balaayaha idiin soo dhawaato, balaaya gurigiina ha soo gasho. Wiilkaaga Mustaf ahaa gabadhaydii saas iyo saas yeelay, halkaasuu la fadhiyey." Inka adigu odaygii wuxuu isku dadaray caay, habaar, adduunyo. Odaygii wuxuu yidhi: "Dhegeyso, meeshaad ku aragtid wiilkayga iyo gabadhaada, labadooduba waa isuu kaymida, kaaw ka sii, waa dhaqan iyo caaday qabaan, laakiin isdeji oo shaydaanka iska naar, coodu bilayso, waxaad aragta tartiib noogu sheeg." Kabacdi yiri: "Dhegeyso, wiilkaagii Mustaf ahaa gabadhaydii uu halkaa la fadhiyey, see gabadhayda iyo isagu meel isla fadhiisteen? Siduu gabadhayda ceebtaa ugu soo jiiday?" Odaygii kabacdi waxaa la yidhi: "Meeshaad ku aragtid dile, maxaan kaloo kuu suubinaa?" Waa qayliye, waa qayliye, waa qayliye, waa qayliye. Kabacdi odayga dhalay wiilka, oday degan uu ahay, wuxuu yidhi: "Horta aan ilmihii soo helno, meeshay kaaga carareen raadino, kadib aan bal wixii jira arki doonaaye." Wuu iska tegey. Markuu tegey waxaa kuu soo haray Caaisha iyo Mustaf. Siday u ordaayeen oo u ordaayeen, ay show meel buurbuur ah hoosteeday fariisteen. Wiilkii ku jeesatay, dee jacaylkii markaan daaqaduu ka baxaaho ka wada bixi maayo, qeyb kamida ka baxeeda, qeybta naxdintaa soo gelayde. "Mustafo, balaayaha ku arki weydo, kula shay adigaa sabab u aheed. 2 daqiiqo aan noloshaydii oo dhan waxaad ku gelisay cadaab. Allaha ku qaribo, Allaha saan ku yeelo, subxaanaka yaa cadiim. Bal arag waxaad ii soo jiiday, haddaan kor kale iska eega lahayn waxaan ma nagu dhici lahaayeen." Ani calaa calay u gashay. Iga aamusoo yiri: "Waxaan ka qaban kara ma lehe. Aabbaha musaska dhexdooda inuu nooga soo baxaa uma malayneyni, tan waaba nagu dhacdee, maxaa xal ah?" Bacdeen aabbihii Mustaf dhalay ilmihii raadiisu u galay, labadii isla orade, raadiye, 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 aqiiran uu soo helay. Wuxuu yidhi: "Guriga wixii dhacay waaba dhaceene, bal waqti hebel oo Abuu Axmed uusan joogin isku soo beega." Waayahay, Caaisha aabaheed guriga xil uusan noo imaanin anaa idinka soo fiiraaye, bal imaado. Waayahay, aqiiran waa laga soo jakim, odaygii ma imaan guriga, ila cidoo kusoo noqnoqaahe. Gurigii ilmihii kusoo noqdeen, Caaisho iyo Mustaf intay kusoo noqdeen, Mustaf gurigiisii ay aadeen. Odaygii wiilkiisii ku dhagaabo: "Fadeexaa noo soo jiiday, Caaisha aabeedka wuu ka siinaa, adna ka wuu kaa siinaa, hadduu idin arko labadiinaba meedkiinuu ka tilaabsaa. Maxaa waxaas u suubiseen Caaisho? Adigana dumaraata, maxaa usoo baxda? Adeero, wiilkaagaa sabab u ah, saa soo bax yiri, waa isjecleen, indhaha iska fiirsa jirna, ani waa ku qanacsanaa, isagaa wuxuu yiri kaalaa is aragne." Meeshiyaa qofba qofka kala show eedeey. Asuu Mustafka yiraanaa dembigaa leh, run waaye, anaa soo baxdhahay, anaa sababteeda leh, maxaa usoo baxdhahay? Adigu aqiiran aabihii wuxuu yidhi odaygii: "Aan bal waxaan u diraynaa shuyuuqda xaakimiinta aan u diraynaa, meel iga fadhiista." Gabadhi gurigiyaa lagu haay. Waa nin xaakim oo aqli badane. Intuu fakeray Mustaf aabihiis uu wuxuu yiri: "Gabadhan intii la biray lahaa oo gurigii aabaheed aan ku celi lahaa, wiilkaygii iyadu isma rabaan, ha aan isku guuriyo." Bacdeen wuxuu u tegay odaygii Abuu Axmed ahaa. Wuxuu yiri: "Yaa Abuu Axmed, Ilaahan kugu dhaariyey, wixii dhac waa dhaceen, qalad qalad laguma soxo. Waxaan waa ilmo muraahiqiin ah oo nolosha hadda u bilaabayda, oo aan aqli badnayn, oo aan fikir badnayn, oo aan meel dheer wax ka fiirinayne. Wixii dhac waaba dhaceene, wiilka iyo gabadha, wiilka gabadha waa rabaa, gabadhuna waa aqbashee, waa aan kaa soo doonana." May, mustaxiil, waa qalaa. Mandiqadii oo dhan waa laga ogaada Caaisha waxay meel la fadhisay wiilkii Mustaf ahaa, Mustaf wuxuu meel la fadhiyay Caaisha gabadhoodii dariska aheed. Odaygii hadda guriga ku qaraa. Bacdeen odaygii waa diiday. Abu Axmed, Abuu Caaisha ah, Abuu Caaisha u baxeen ahaa, Abuu Caaisha ahaa waa uu diiday. Macnaha hal wiiluu leeyahay Abuu Axmed, saasaa loogu bixiyey. Caaisha aabaheed waa uu diiday. Odaygii kama harin, haddana waa tuuga, waa soo diiday. Kabacdiyo wixii shuyuuq iyo xaakin iyo inta xaafadda degan isugu yeeruu yiri: "Odaygaan la hadla, gabadhan haddii wiilkaygu uu calal aqali ku suubiyo wax yar oo xadgudub oo sharafteeda wax u dhibayso, anaaba kala wareegayo, wiilkayga u guuraaye. Muxuu rabaa? Xaggay ceebta kale ka imaanee? Ceebta anagaaba titirayne." Adigu ninka waa loo tegay, sheekh iyo shariif iyo caalin Aa loogu goobto. War Ilaahan kugu dhaarine, waa kuu soo gogol fariisana. Gabadhii haddii wiilkii lagu qabte, waxii hoosoo ka dhexeeyay anagu ma naqaana, laakiin dad israbayo, is eeg-eegaayo, issukaansado ay yihiin, alal aqali gabadhii anagaa kaala wareegeyna. Akhiiran sida loo baryayo wuu fakaray, wuxuu yidhi: Kida kida intaad gabadhaada kow ka sii laheed, iska ogolaaw inay guursadaan. Ayagu ma rabaano, haa, ha guursadaan, isaga ogolaaw. Bacdeen waayahay uu yiri, laakiin hal shuruudaan wataa. Maxaa waay shuruudaad keentid? Waa aan aqbalaynay. Maxay taa shuruuddaa wadatid? Shuruudda aan wato waxa waaye hal isbuuc gudahood in deg deg guurkooda lagu diyaariyo. Waayahay, diyaar iyo nusaanahay. Bacdeen ergadii ilaa ninkii aa ka sugaaya dhalay Mustaf jawaabe oo ninkii Mustaf dhalay u imaadeen, waxay dhaheen: "Falilaahi alxamdu, ninkii warka waa naga soo aqbalay, laakiin one week gabadhan wiilkaaga waa ku guursado." Wuxuu yidhi: "Diyaaraan la ahay isbuuca gudihiisba inaan gabadhii wiilka isku darsado." Waayahay, sidayaa gabadhii iyo wiilkii waxaa looga dhigay aroos, waa la soo gebagabeeyey, kabacdina waa ay aqal galeen. Aabaheed waa uun meheriye moogiye, aroos laga soo qayb galo, hooyadii timidoo gabdhihii imaadeenoo ma jirto. Kadib haddii ay aqal galeen, aad ay isugu farxeen. Allah, Mustafo, waxaan sugaayay in la ibireyhaayo. Caaisho, waxaan sugaayay labadeenaba in nala birey doono. Aabbaha aniga hadduu i arko kaw inuu iga siinayaan sugaaya, laakiin falilaahi alxamdu, Ilaahay subxaana watacaala hadduu noo suurto geliyey in aanba isguursano, alxamdu lilaah. Bacdeyn guur hoos hoosey ah waa marka guurkan dhacay, dadkii waa ogyihiin, laakiin guur waaw ahoo adigu ilaan waqti dheer maba la siine dadkan, laakiin dan waxaa u ahayd in dee guurkoodii uu dhacay, wahaadaa wasalaam. Bacdeen noloshii waxaa u bilaabatay lamaananimada. Falilaahi alxamdu, aaday isugu faraxsanaayeen, aaday isku fahmeen, ayagoo maalinba maalin kasii dambeysa leh: "Alxamdu lilah, haddiiba aan aqal galnay oo Ilaahayba uu naga badbaadiyey wixii nala maaganaa." Ilan dhaqan ahaan iyo caadi ahaan waxa lala maagan yahay waa ogyihiin. Aabaheedna gabadha waa taqaan, wiilkuna gabadha aabaheed waa yaqaan, dhaqan ahaanna waaba waxay ku dhaqmaan. Kadibaa waxaa dhace, markii aqalgalkoodii uu wax yar ka soo wareegay, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah laba eedo oo la dhashay ninkan Abu Axmed ah ee Caaisho dhalay oo magaalo kale ku nool waxay u imaadeen walaalkood. Waxay dhaheen: "Walaalkayo, dhegeyso, ceebtii dhacday oo mashriq iyo maqrib la isaga yacni mikrafoon yeeriye, aada waxaad ku qaadatay go'aan inaad gabadhaadii ninka waa guursada, khalaas, in halkaas lagu soo afjaro. Waana ceebayse oo na fadeexayse oo dadka lama kaftami karno oo ilmaheenu dadka lama kaftami karaan oo meeshii aan istaagnaba ceeb iyo fadeexo ayaa noo taagan. Ee adiga soo ma ogid waxaas inaad noo soo jiidi? Oo maxaan suubiyaayuu dhehe, maxaan hee?" Labadii naagood afkay furteen, eedaha eedooyinka ahaa, wixii afkooda soo mara ay ninkii walaalkooda ku daldaleen. Haa, inaad ceebteena asturtay aheed, inaad gabadha kow ka siisay aheed, hadda magaalada see u maraynaa ba adigu waxay daldali karaan. Ninkii wuxuu yidhi: "Dhegeysta, anigu gabadha kow inaan ka siiyo, yacni waxaaba la igu yidhi anaa kaa guursaayo, kaa aqalgeysaaye, maxaa inaan kow ka siiyo, gacan ku dhiigla noqdo, gabadhaydii bireeyo, maxaa igu sababaaya? Saasaa sharaf noogu jirtaa, saasaa sumcadeena ku jirtaa." Bababababa, dhegeystuu yidhi, "Gabadhayda anaa dhalay, go'aana anaa ka gaaray, orda albaabka iiga baxa." Labadii naagood ayagoo xanaaqsan oo kacsan ay albaabkii ka baxeen. Walaalkiis oo Liibiya ku nool ay midhaa inta taleefan gareeyeen ama say ku heleen ma aqaane, ay warkii ku daldaleen. Asoo dheg la qabta lahayn uu Suuriya kasoo degay. Walaalkayo, Alla ku ceebee, ma gabadhaadii saa suubisay? Ma gabadhaadiina ceebaysay? Ma gabadhaadii sharafteenii magaceennii ku dheeshay? Ma gabadhaadii ilaa qabiilkeeni ceebaysay? See ku ogolaatay ninka inaa siisid? Maa ceebta asturtid? Maa gabadha kow ka siisa? Aniga ii dhiib, aniga hadda ii keen, anaa kow ka siina. Aboy dhegeysuu yiri, aniga gabadha waa la iga guursaday, walaalahayna saasaan ku iri. Haddii gabadhii la iga guursadayna anigu raalli iyo nusaan ku noqday, gabadhaydana diyaar uma ihi inaan bireeyo. Idhegeyso yiri, maanta wixii ka bilowdo anigii adigu isma sheegano, ha isoo sheegan, anna ku sheega maaye. Walaaltinimadeeniina meeshaasay ku go'day oo iskuma abtirsano. Waxa ceebta keliya ay haysato adiga ha noqoto. Labada gabdhood kula dhashana kuma sheegtaan, anna kuma sheegto. Nabadgeliyo, nabadgeliyo yiri, albaabkuu ka degay. Aabbihii ilaan ma og tahay markii adigu aada go-aan qaadatid, go-aankaaga haddii lagula farageliyo, lagula farageliyo, lagula farageliyo, way kula qaraaree. Aabbihii fakaraa u bilowday, wallah walaalahay waxay sheegayaan amay run yihiin? Alla tani waa i ceebayday, alla tani saana i yeeshay, alla tani kana i yeeshay, alla inaan kow ka siiye aheed, alla waa runtood inaan bire. Haddana wuu fakaraa, wuxuu dhahay iga tag, acuudu billahi, shaydaanku yuusan iga awood badine, kida kida gabadhi waa la iga guursaday, wa khalaas. Bacdeen xaa dhici doono? Mar ay ka soo wareegatay 3 bil camal, maalin maalmaha kamida labadii eedee shariiriinta ahaa ayagoo sheekaysanaayo oo dad say u xamanayeena, sheekadii waxay soo dhex gashay Caaisho. Aasaa say Caaisho u xamanayeena, labada naagood naag kamida gabadheeda inta soo booday tiri, oo war ma ogdiin hee, Caaisho uuray leedaho, waa loo mubaarageyhayo, saasaan maqlayaa. Naa cabaayadaada soo qaada, naa cabaayadaada soo qaaba, kiidaa u tegaynaay. Jaf aabbiya u imaadeen, waryaa inkaar qabee, war ma ogid hee, gabadhaada uuray leedahay, ma maqasha? Asuu yiri, ma maqlin. Ilaahay owlaad baari ha siiyo, Ilaahay waxay ku faraxda ha siiyo, ma maqlin. Aasay dhaheen, ey anaga inaan kuu hambalyayno u duceydo kuuguma imaana, inkaar qabe, gabadhaada uurkay leedahay bilooyinka meeqa waa, miis weydiisa? Asuu yiri, ma aqaan. Say dhaheen, gabadhaada 3 bilaa la qabaayo, uur 5 bil 6 bil ah ay leedahay. Inkaar Alla kugu rid, biri markay xilligii la guursado ka hor dhasho, yaa maxaad ku hadli doontaa oo dadka see u agmari doontaa oo maxaa sheegi doontaa? Alla ku ceebeeye. Aabbihii waaga inta ku baryo uu yiri, yaa uur 5 bil ay leedahay, 3 bilaan la qabaa, anigay i gaartay, anigaa khasaaray oo see u fahmi waayey. Kowdii intaysan dhen uur 5 bilaa qabtaa, yalla yalla albaabka ii dhaaf oo yiri, shala waaba isjarneexa iga soo doonteen. Aasay dheheen, dhegeyso, intaas yaraa noogu kaa dhimaneedaan kuu sheegayna, bal haddaa baraarugeydid. Aabbihii mar allaale iyo markay ka tageen, waagiyaa inta ku barya uu yiri, tol beelaye, kuwan yaa iga guursaa, yaa meel kale ila istaagaa, yaan la kaftamaa? Biri hadday dhasho maxaa ii yaala? Allah, walaalahay way iga saxnaayeen inaan bireeyo aheed. Aasuu taleefon inta soo qaato qararaf wuxuu u siiyey kii la dhashay. Aasuu yiri, iga soo gaar, iga soo gaar. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta labaad.